Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha ku xidhan barteena YouTube-ka Sahal Software, meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay qadaro inaan sii wado mawduuc maalin dhaweeta hal cashar aan ka sameeyey oo ahaa My Lead Gen Secret. Casharkaas ayaan sii wadi doonaa insha Allah, partiga labaad buu noqon doonaa. Haddaadan muuqaalkaa daawan muuqaalkiisii koobaad, waxaa dib uga baadhaa YouTube-keena Sahal Software ka baadh insha Allah. Weliba playlist gaar ayaanu samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, halkaa ka raadso. Haddaad muuqaalkaa soo daawatay, markaa muuqaalka ku dabaqaba insha Allah. Muuqaalka markaa wuxuu leeyahay su'aala laga soo weydiiyey muuqaalka hore inaan kaga jawaabo insha Allah. Sidoo kalena barnaamij kaloo cusub oo sida MyLead u shaqeynayana inaan ku soo qaata ayaan rabaa oo fursadda uga faa'iidaysto. Waa hagaag. MyLead waxaynu niri horey ugu soo sharaxnay, website-kan wuxuu inaga caawinayaa baynu niri. For example, tusaale ahaan, weliba barnaamijkan wuxuu aad u anfacayaa saan muuqaalka hore ku sharaxay qof kastoo ganacsada ah oo business isagoo meherad uu leeyahay ay jirto, isla markaana businesskiisaas uu yahay business international oo meel kasta gaari karaya uu yahay ayuu anfacaya, maadaama luuqadda lagu hadlayo website-kan uu ku shaqeynayo ama dadka emailada loo dirayo ay 99% ay Maraykan yihiin ama the Englishku number one yahay, Maraykan iyo Canada ay yihiin oo Maraykanka u badan yahay. Saa darteed business international baa webkan ku anfacaya. Haddii businesskaaga uu local yahay oo Soomaalida dhexdiisa ugu tala gashay, webkan ku anfici maayo insha Allah. Muuqaalkan adiga ku anfici maayo. Wahagaag. Wuxuu kaloo anfacayaa marka business la yimaado dadka marketerska ah, marketingka sameeya, suuqgeynta sameeya ee businessyada internationalka ka shaqeeyana barnaamijkan wuu anfacayaa. Waaya, waxaan marka hore u soo sharaxay muuqaalkii hore ku soo sharaxay, su'aasha ugu horreysa igu soo noqotay inaan ka jawaab waxa weeyaan, walaalo badan waxay soo weydiinayaan xaggee ka helaynaa, for example markaan qoraal Englishka diray oo kale, maadaama Englishka aan aqoon oo kale, businesska inaan xayeysiinayo sidee wax odhanaya. Marka examplada waxaan u soo qaadanaya companygan aan ku jirno, shirkaddan caalamiga ah ee loo yaqaano Live Good ayaan examplada insha Allah u soo qaadanaya. Haddaadan Live Good weli ka mid noqonna, muuqaalka qaybta hoose linkiga yaalla insha Allah iska soo diiwaangeli, naga soo raac. Haddaad member Live Good tahayna barnaamijkan ku anfacaya, ka faa'iidayso insha Allah. Okay, marka email la dirayo waxaa la tegayaa mailing system baa la tegayaa. Okay, aan ku dhufto mailing system. Haddana email isla diranaa, emailkii maanta isla diranaa. Qorada ila socotaan filaya. Halkan waxaan leenahay select all ayaan click siinaya. Markaan select all doorto, haddeerto waxaan haystaa 3,800 oo qof baa contactigooda ay siiyaan. Waad xasuustaan maalinkan balankan bilaabayay, maalinkii ugu horreysay 100 qof bay siiyeen, maalinkii ku xigay 100 bay siiyeen, daily 100 qof bay siinayeen. Markii hal qof oo uu iskaga diiwaan geliyay linkaygana waxay iga dhigeen per day inay siiyaan 200 oo qof inay siiyaan contactigooda. Marka per day 200 ba markay siiyaan. Marka hadda halkaasaan maraya 3,800 baan maanta maraya. Muuqaalka hadda aan duubayo waa waxaan ku jirnaa bishii February ama bishii labaad ee sanadka, maalintuna waa 5. Marka February 5 sanada 2024. Kii horena waxaan filaya la socotay xilligaan duubaad garanaysaa ma filaya, waad soo xisaabsan karaysaa insha Allah. Inta haddaan hore uga socdo, halkan waxaa ku jira saved emails, emailadii hore aan u diray halkan yaalla, ciwaanadan isticmaalay, intaasoo ciwaan baan isticmaalay, intaasoo ciwaan baan isticmaalay. Marka haddaan rabo inaan ciwaanka inaan isla ciwaankan ciwaanada mid ka mid aan dib u isticmaalo, ciwaanadan isticmaalay baan click siinayaa, xogtii aan geliyey load un baan ku dhufanaya load. Dabeedna wuxuu samaynayaa ciwaankii buu isiinayaa, xogtii aan gashtay Live Good ahaydna wuu isoo daadinaya. Waa kan xogtii Live Good ay igu jirtayna waa taas. Soo ma jeedaan? Iyo linkigii aan ugu talagalay inaan socodsiiyana waa kaas, waa kaas linkiga hadda arkaysaan. M Khaliif two ayaan userkaasaan isticmaalayaa, laakiin sourciga waxaan raacsaday My Lead. Saan u raaciyeyna waan ku tusaya insha Allah. Waayo waxaan rabaa ilaa iyo haddeer shan website baan hawshan u isticmaalayaa. Shanta website waxaan rabaa mid walba waxa iga soo raaca inaan garto. Haddaan linkigii keliya halkaas ka dhigo, userkayga aan saa u raaciyo turo, shanta mid walba waxaan ka helay garan maayo, ma kala garanayo. Laakiin markaan source mid walba raacsado, meesha uu ka yimi qofka iga soo raacay, waxay fududaanaysaa markaa inaan ogaado qof kasta halkuu iga soo raacay. Markaas sabtana meesha laga raaciyana waan ku tusaya insha Allah, waan ku barayaa caawa muuqaalka insha Allah. Marka warqaddii way qoranta, warqadan waa Live Good, meesha laga soo qaadana waad garanaysaan, akoonkaaga Live Good dhexdiisa ayay taallaa warqadan. Xogtan meesha habeen walba laga sharaxo weeyaan, xogta halkaa taallaa. Xogta marka waa kan. Inta badan markaan waxaan sameeyaa isma dhibo, titleka keliyaan bedelaa. Titleka shalaan isticmaalay ma isticmaalo, waxaan isticmaalayaa title kale. Marka halkan titleka baan bedelaa titleka. Marka xogtii soo baxdo waan iska tirtiraya, title xagee u doonaya. Marka for example, saan muuqaalka hore ku sharaxay, qof haddaad luqad taqaanida waa caadaada ciwaan samaysan karaya, maalin kasta ciwaan cusub. Waxaa la rabaa hal ciwaan haddaa ku dirtid, waxaa dhacaysa dee dadkii aa u dirtay waa qof baad marka isku celinaysa, qofka kuna jabaya. Laakiin markaad maalin kasta ciwaanka aad titleka bedeshid, qofka xitaa hadduu marka hore furi waayo emailka, maalinka kale furi waayo, maalinka waxa laga inuu yidhahdo war bal waxaan furo markaa ciwaan soo jiidasho hadduu helo. Dabeedna markaa waxaa dhici karta inuu waxaaga akhriyo, Inuu soo riixo, soo diiwaangeliyo dhici karta. Marka ciwaankaasi u helaya. Marka meel dhow baan kuu sheegaya. Anaa inaan ku sharaxo barnaamij la yidhahdo Chat GPT. Magacaas qoro, inaad maqashana waa laga yaabaa. Waa chatgpt.com. Waxaan isku dayay xagga hoose muuqaalka daawanaysa inaan linkiga kuu soo dhigo, Chat GPT kuusoo dhigo, saan ugu wareerin. Chat GPT ayaan enter leeyahay. Chat GPT wax kale maaha, waa robot kaa caawinaya. Haddaan hore u maqal, dadka maarata wax qoro dhan buu caawiya, ama businessyada ama wuxuu doon noqdo. Macnaha marka halkan saa kugu soo baxdo, waxaa laga yaabaa inay boxka marka kugu soo bixin, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo adiga sign up ama login gal ku yidhahdo. Marka login hore, sign up ku dhufo, dabeedna ciwaan ka samayso. Dabcan qayb free ayuu leeyahay, bilaasha. Amba waxaan isticmaalaya Chat GPT, qaybta freega bilaashka ayaan isticmaalaya. Marka qaybta freega banaanka samayso. Markaa samaysatidna saan oo kale kuu soo baxaysa. Waxaa laga yaabaa halkan hadda ani waxbaa igu qorqoran, intaas inaad iska caddahay, laakiin sidan oo kale waa inay kuu soo baxdaa qiyaastii. Isaga laftigiisu wuxuu leeyahay versiono. Hadda kan hor yaalla waa 3.5 version uu kala leeyahay ChatGPT, laakiin mid ka mid un isticmaal waa iska caadi, wax weyn baad uma baahnid, sooma? Okay, halkan marka waxa weeyaan chatkii waxaad ku qoraysaa waxa u baahan tahay baa lagu qoraa, dabeedna wuu kuusoo jawaabaya. Waa robot sida machine kuu jawaabaya oo la diyaariyey weeyaan. Tusaale ahaan haddaan iska iraahdo hello, haddaan iraahdo, wuu ila hadlaya, wuu isoo jawaabaya isla markiiba, sakankiiba. Muxuu isoo qor? Waa kan: "Hello, how can I Steve, see kuu caawiyaa maanta?" Soo ma jeedid? Marka waxaad weydiisanaysaa waxaa rabtid. Tusaalahaan waxaan leeyahay 5 plus 5 maxay tahay? Enter baan iska leeyahay. Wuu ila hadlaya, wuu soo jawaabayaa. Jawaabta waa kaa ku siinay, second qaadan mayso, wakaa jawaabta ku siiyey. Shan lagu daray shan waxay la mid tahay 10. Soo ma jeedid? Weliba wuuna sii sharaxaya. Marka inta badan wixii qoraalla ah ayaa ku fiican. Tusaalahaan waxaan weydiin karayaa, waxaan leeyahay see ka soo qaad resume aan iska idhaahdo. Muxuu leeyahay? Aan eegno. Waa kan. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku soo qoray, u fiirso, wuxuu ku leeyahay saa waag. Marka fiiri, wuxuu ku leeyahay marka waxaan jeclaan lahaa buu leeyahay inaad i weydiisid specific, yani wax khaasa. Resume waa CV-gii sooma qofka terminology oo kale. Marka wax gaara i weydiibu marka leeyahay resume maxaan ka hadla, maxaan warkaas siiyaa? Yani ii sheeg backgroundka ka sii, skillka, educationka, wuxuuna sii. Waxaan leeyahay for example, waxaan ku qorayaa wax aan rabo. Waxaan iska leeyahay for example resume aan iraahdo of ka soo qaadan iska iraahdo programming language oo kale. Information kasi daawo. Wuxuu siinayaa taariikh nololeed dhammaystiran saa buuxsan. Halkan muxuu leeyahay? Xogtii bisiday. Halkan adreskaa geli, marka magacaa geli, halkan emailkaa geli, halkan wuxuu og diyaarsan buu ku siinaya. Yacni hadda example baan iskaga qoray. Wax alaale waxaa rabtaa weydiinaysa, wuxuu kaa siinayaa qish buu ku siinayaa. Day summarygaagii waa kaa, soo ma jeed? Skillka, xirfadaha, programming language, soo jeedid? Waxyaabahaad baratay halka ku qor, sida for example maxaa ka mid lisgaray buu ku leeyahay Python, Java, C++, waxaa baratay. Hadday web technology aad tahay sida HTML, CSS, yacni wuxuu qish buu ku siinaya, wax macaan buu ku siinaya, adigu waxaa yar bedelayo ku leeyahay. Marka waxaa rabtaa weydiinaysaa. Tusaale marka muuqaalku soo inoogu dheeraan, conceptiga inaad fahantaan filaya waxa uu Chat GPT qabanayo iyo waxaan u socdo. For example marka aniga hadda halkan waxay ku diyaarsan, halkan waxay ku diyaarsan waxyaabahan hore u weydiiyey. Tusaale intaasoo kale halkan waxay ku diyaarsan, maxay ku diyaarsan? Leave good emails maxay ku diyaarsan. Haddaan click siiyo markaa, waxaan ku qoray qoraal English aan ku diyaarsaday, aan ku riday si uu wax. Waxaa fiican markaad baalkan wax weydiinaysid inaad yani specific wax saxa inaad weydiisid, oo wixii aad meel uu ka keeni karo xogtii aad ka weydiisid buu rabaa, ma garatay? Haddaba kaas waxaan qoray u fiirso. Marka qoraalkan ayaan ugu diray, intaasaan u diray, intaasaan qoray oo aan u diray. Intan aan qoray laftigeeda qaybta description YouTube ayaan ku soo dhigayaaye, ka daawo haddii lahaydno. For example marka maxaan u qoray? Waxaan ahay baan idhi waxaad isiisaa ama u dhaqantaa email marketing manager. Yani waxaan ahay qof email marketing manager oo kale tusaale ahaan. Oo marka excellence copyright baan u baahnahay, skillkii waxaasoo dhan baan u diyaariyey. Waxaan idhi ii soo saar 30 email, 30 produce 30. Halkaa waxaa ka dhigan kartaa shan, waxaa ka dhigan 10, 40. Marka muxuu ii diyaarinayaa? Marka 30 ii diyaari, weliba aan leeyahay maxay? Subjectigana ii sheeg, yani ciwaanka adigu ii samee, bodygana ii samee. Soo ma jeed? 30 email ii diyaari. Waxaasaan filayaa inaan MyLead maalinka hore ku sharaxay in ninka odagaa iska lahi in uu 30 email kuu diyaariyey MyLead oo uu lacag ku doonayo. Marka kan oo freeya aadba kaa iska badaa, kan oo freega aad ma oo Chat GPT gan ka samayso. 30 iyo 100 baa ka samaysan karta. Marka muxuu ku samaynayaa? 30 email oo subjectigii oo subjecti macaan buu ku siinayaa iyo body qurux badan buu ku siinaya, qoraalkii bodyga buu ku siinaya. Soo ma jeed? Marka Intaasaan u diyaarsaday, waa ku riday. Waxyaabaha aan u sheegay waxaa kaloo ka mid ah shirkadda magaceeda aan u sheegay, productgaas, qaabka shirkaddan waa maxay? Waa affiliate marketing, soo ma jeedid? Waana productka ay soo saarta waxaa lagu yeedhaa waana Relief Good, soo ma jeedid? Marka intaasaan u diray. Marka in yaroo macaan, marka waxyaabaha laga shaqeynaya waa kuwan full income online iyo waxyaabahaas. Adu waxbaan u sheegay. Dabeedna 30 buu marka iisoo daadiyey, 30 ayuu iisoo daadiyey. Marka qoraalkan waan ku siinaya, halkaa ku rid, wuu kuusoo daadinaya adigana insha Allah, ama screenshot halkan ka qaado, waan kuu dul istaagaya. Marka waa kan kii koowaad, number one. Ciwaan muxuu iga dhigay? "Unlock your online income potential with Live Good." Soo jeed ciwaanka waa kaas. Bodygiina waa kan wuu siiyey, soo jeed? Bodygiina waa kan wuu siiyey. Body qurux badan buu ku siinayaa oo aad u qurux badan buu ku siinaya. Haddaa u fiirso, aan kaa tirtiro waxaan jeclaa wax walba inaan kutusoo ku taabsiiyo. Bodygiina waa halkaas. Hey, first name ay ku qoran tahay waad iska saari kartaaba, hey kale iska daysan kartaa, qoraalkaas waa qaadan kartaa. Halkan u hooseysa waa maxay? Waa magacaaga iyo companyga magaciisa gashanaysaa, labada god lagu your name, your company gashanaysaa. Inta kale way ku diyaarsan tahay. Isaga Live Good ku dhexgeliyey halkan, Live Good with Live Good affiliate linkigaaga halkaa dhigaysa. Haday affiliate linkigaaga lasoo booqanayo, halkaas ugu talagalay inaad dhigto, soo jeedid? Waa lagu diyaari. Copy paste umaad oranaysaa, shaqo kale qabanaysa, copy paste unbaad oranaysaa. Marka maxaa nooga socda? Marka anu inta badan qoraalkan bodyga maba isticmaalo. Live Good xogteedan qaataa, titlekan keliyan ka qaadanaya bes. Titlekaasaan ciwaan uga dhigayaa, dabeedna waan diraya. Waad fahantaan filaya. Marka halkaas u soco. Ka labaad waa kan. Haddaa ciwaankaas ii sameeyey, subject intaasaan ka qaadanaya keliya. Day wuu ii sallaxay, bodygana waan iskaga tegay. Lakin adoo haddaa u baahan tahay oo aad emailka Live Good xogtiisa aadan rabin, waad samaysan kartaa. Marka 30 email ayuu ii diyaariyey. Marka subax xabad baan iska qaataa, subax xabad ayaan iska qaataa. Marka 30kaas dhamaadaana, mar kalaan leeyahay 40 cusub isi ama 50 cusub uu soo daadanaya. Hadda maanta markaasaan waqtiga kaaga qaadin, ciwaankan aan iska qaadanaya, kan 19aad baan qaadanaya. Markaas kaasaan copy garaysanaya. Ka haddaan diraynaa oo aan diraynaa, ila soco. Kan ciwaanka keliyaan ku riday, just xogtii kale ii qornayd Live Goodna waa ii taallaa baan filaya. Waa taas, way diyaarsan tahay, soo jeed? Way diyaarsan tahay. Hoos baan tegayaa, simple waxaan leeyahay perfect timing aduu ii sax, xilli saxa ku beeg. Preview baa waxaan qortay baa buu itusaya wakaas. Dabeedna waxaan leeyahay preview, waa mahadsan tahay, send baan leeyahay. Taas marka waa qaabka loo diro My Lead warqadda loo diro. Haddaad markaa halkaa haddaan hoos tago, wakaas dirto, muxuu leeyahay? Preview waa horyaalla, already wuu diray. Ka intaasaan kaga tegayaa. Statisticska ilaa haddana meesha wax marayaan haddaan kula wadaago, si fiican buu shaqada igu wadaa, waa aad baan ugu faraxsanahay. Pagekii saddexaad baa hadda ii socda, waad u jeedaa. Maanta intan u diray waa kan, 3600 buu u diray. Bishu maanta waa maxay? May weli tii maanta u diray may soo gelin. Mar dhow bay soo gelisaa, leeyahay aan refresh iraahdo. Mar way soo gelinaysaa, laakiin way soo gelinaysaa. Aan ka socdo. Shalay oo kale wuxuu ii diray afartii bish shalay soomahayn, wuxuu ii diray 3600 oo email, soo ma jeedid? 252 qof oo ka mid ah ayaa emailadeeda emailkii furay. Haye, 20 ka mid ahna click ayay soo siisay oo linkigii ayay aan dhigtay meesha ayay ii soo riixday. Maxaa isdiiwaan geliyey? Live Good baa ii sheegaysa, halkaas Live Good baan ka eeganaya. Marka shaqada si macaan bu aniga muhiimadda waxa weeye in webkayga click lasoo siiyo, lasoo booqdo, waa number one, shaqadii koowaad. Marka kadib isqoristuna inay timaado, kadibna lacag bixintu ay timaado, waa step by step. Laakiin ma la soo aaday? Indhaha ka hor waa lay soo aaday. Marka I'm happy, waa ku faraxsana. Waan kuu sheegay, haddaad tahay qof deg deg badan ama markiiba rabo inuu helo, kanoo kale ku anfici maayo. Marka degenaan iyo adkays iyo dulqaad ayuu kaaga baahan yahay. Intaas waxaan kaga baxayaa My Lead iyo Chat GPT. Chat saas u qormaa, Chat GPT. Intaasaan kaga baxay Chat GPT. Okay, maxaan ku darayaa haddaba? Ila soco. Waxaan ku darayaa muuqaalkii hore ee My Lead waxaan kugu sheegay recommendation ama recommended advertisement oo qolada My Lead iskale ay nagu siisay oo yidhahdeen haddii aad barnaamijkayga ku qanacdaan, waxaan kaloo idinkula talinaynaa inaad halkan recommendationka aad gashaan. Recommendationka maxaa ku jiray marka? Recommendationka maxaa ku jiray? Waxaa ku jira recommendationka saddex website oo kale oo sida My Lead u shaqaynaya oo kaa caawinaya inay waxa aad haysid kumanaan dad inay kuu tusaan. Waxaa jira mid la yidhahdo maxay? Newspapers kow. Waxaa kaloo jira mid la yidhahdo organic. Waxaa kaloo mid la yidhahdo Swiss confirmed traffic. Saddexdaas ayuu inagula taliyey inaynu accountna ka samaysano oo iyaguna shaqadan oo kale ayay qabtaan buu yidhi.
Waa hagaag. Aniga had arkaysaan saddexdaba account ayaan ka samaystay. Mid walba haddaad account ka samaysatidna, waxaa la rabaa inta halkan timaadid. Halkan marka hore way bannaanta, way caddahay. My lead haddaad joogtid, waxaa lagu qortaa usernameka aad ku samaysatay. Halkan build my MBA downline ayaa lagu click la siiyaa, waa lagu save garaystaa. Waxay kaa caawinaysaa haddii even qofi uu my lead linkaaga qaato oo for example laga yaabo inuu maalin ka mid ah advertisement intuu ku soo dhufto, waxaan leeyahay talada halkan la siiyey intuu soo raaco inuu kuwan kala qaato automatic. Marka adiga ayaa marka leader u noqonaya qofkaas oo linkigaaga ayuu ka talaalmi doonaa. Marka waxa laga yaaba mustaqbalka inay taasina ku anfacdo, waa suurtagal. Marka waa la iska gashaa haddaad account ka samaysatid, linkiyaada waa la gashaa. Haddaan kan waan samaystay oo news waan ka samaystay account, qoladan organic prospecting account baan ka samaystay, wakaas linkiga ku dhex jira. Qoladan twist confirming account baan ka samaystay, waa userkii waana geliyey. Ka haddaad account ka samaysay adiguna halkaa userkaaga gasho ku save garayso, taasna waa cilmi kale aan kuu sheegayo. Okay, marka muuqaalku inuu dheeraan diidanahay, qaybtan waxaan soo qaadanaya kan keliya aan kugu sharaxaya isuu shaqeeyo. Labada kalena muuqaalka ku xiga ayaan kugu soo qaadan doonaa haddii lahayd. Resultigoodana waan ku wada tusayaa, feedbackooda insha Allah. Okay, aan aado haddaba organic. Organic halkan uu yaalla linki ayaan right click siinayaa, waxaan leeyahay open new link, meel cusub igu fur baan leeyahay. Meel cusub ayuu organic iigu furay, waa kan organic. Organic haddaa u baahan tahay horta muuqaalkan ayaa daawanaysa si u shaqaynayo, muuqaalkaas step by step kuu tusaya. Muuqaalkaas by step by step kuu tusaya. Okay, haddii aad marka ku qanacdid oo aad tirahdo waan isdiiwaan gelinaya, simple, xogtiisa halkan uu yaallaa waa kuwaas, waxaas ishaad marinaysaa. Markaas waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay go organic waad ku dhufanaysaa. Laakiin marka hore linkiga aad soo raacisid waxaan ku dhigi doonaa YouTube-ka qaybtaasaan ku dhigi doonaa insha Allah. Go organic markaa ku dhufatid, marka halkan wuxuu ku sharaxayaa shuruudahooda iyo se u shaqaynayaan. Waa inaad intaadan lacagta bixin waa inaad fahantaa. Nimankan odayaasha ah sida kuwii my lead oo kale weeyaan, laakiin waxay kala duwan yihiin. Horta dadka lagu siinayo maalinkii organiga waa 70 qof weeyaan, halka my lead 100 lagu siinayay, kan 70 baa lagu siinaya. 24kii saacba 70 qof ayaa lagu siinaya organiga. Waa fahantay sooma? Dadka organiga lagu siiyeyna waad eegi kartaa, waad download garaysan kartaa magacyadooda iyo xogtooda, waa lagu siiyay adaa iskale, iyo contactigooda meel baad dhigan kartaa, waxyaaba kale u adeegsan karaysaa. Soo ma jeedid? Sidoo kale waxyaaba kale muhiim waxa weeye inaad aqbashid qaabkay u shaqaynayaan oo rulkooda iyo waxooda aad iyagana adeegtid. Waxaa kaloo muhiim ah bil kasta waxay kaa rabaan 29.95, adigu $30 bay bil kasta kaa rabaan oo fiya, waa haddaa ku qanacdid. Laakiin diiwaangelinta hadda yartaa waxay kaa rabaan $60 ayay kaa rabaan. Registrationka waa 60, laakiin hadhowto bil kasta waxay kaa rabaan 30 bay kaa rabaan. Sidii oo kale waxay leeyihiin haddii maaragtay aad hal qof u keentid oo kale linkaa qof ka talaalmo, waxay kaa level bay kaaga dhigaan oo 140 ayay ku siin doonaan haddaad hal qof keliya linkaaga uu iska diiwaangeliyo. Lacagta qaabkaad ku bixinayso card, Visa card oo Mastercard ku bixinaysaa. Haddaad ka heshid annaga lafteeda waan kaa caawin karnaa. Lambarka linkiga yaalla ayaad igala soo xiri karaysaan si haddaa batin lagaa caawiyo. Marka waa kan halkan kugu sheegayaan 59.95, aduu $60 ayay diiwaangelintoodu tahay. Bil kastana waxay kaa rabaan $29, waa haddaad ku qancid weeyaan. Iyagana aan ku tuso haddaan email u tuuraya. Horta haddaad my lead soo fahantay, kan wuu iska fudud yahay. Aan back dib uga noqdo meeshan aan joogo. Waxaan si fudud ugu dhufanaya halkan ay ku qoran tahay la member baan ka ahay, member login baan click siinaya. Member login ayaan click siinaya, ila soco, kamarada waan kaa yar jarayaa. User passwordka kadib baan ku tusaya gudaha geliya, ila soco marka insha Allah. Okay, markaan gudaha haddaba user passwordka baan geliyay, waan soo galay. Markaan gudaha soo galay, halkan waxaa yaalla linkigayga. Haddaan cid kale la wadaagayo, asxaabtii la wadaagayo, ay iska diiwaangelinayaan, waa kaas website-koodaas slash calaamad su'aal ref la mid ah taal rabtay kaas weeyaan, laakiin hoos baan madhigi doonaa insha Allah. Okay, markaad markay soo diiwaangelisid, anaaba hadda kuu sharaxaye, muuqaalkan ayay horta bilow ilaa dhammaad kugu sharaxayaan sheekadiisu dhan. Inkastoo luqadda Ingiliishka ku baxayo, laakiin aad buu fuduyaa, daawo ayaan ku oran lahaa. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah aan ku tuso my organic hadda inta ay siiyeen aan click siiyo. Hadda maxay siiyeen? Horta goortaan furtay akoonkan waxay ahayd 27kii bisha January, bishii dhamaatay sanadda 2024 ayaan iska diiwaangeliyey. Marka 70 qof ayay daily ii siinaya, waa jeedaa 70 qof ay daily siinaya, 70. Weli hal qof uma dirin oo asxaabteeda ah inuu iska diiwaangeliyo. Wakaas haddii qof uu iska diiwaangeliyo asxaabteeda ka mid ah, markaas waxay siin doonaan per daily 140 qof bay siin doonaan. Soo ma jeed? Marka haddii 100 qof isdiiwaan geliso xitaa, yani 140-ka qof kaaga badin maayaan per daily. Yani hal qof oo kale inuu iska diiwaan geliyo ayaa ku fiican. Iyaga laftigooda saan tii hore ku sharxay marketing way leeyihin, laakiin xilligan meel LiveGood ka marketing fiican ka lacag fiican anuu kuma garanayo. Marka tan marka waxaa weye si daily ah dadka ii siinayaan, waad ujeedaan filaya. Daily dadka ii siinayaan si fiican baa ujeedaan filaya. Okay, halkan haddaan aado organic mailer, waxay la mid tahay meeshii emailada ka diriyey. Aan click siiyo organic.
Haddayna email isla diraynaa, ila soco. Waxaan leenahay click select all baan click siinayaa. Waa kuwaas wixii halkaas iisoo galeen. Kuwaas hoos baan u dhaqaaqayaa. Halka userka diray M Khaliif baan u daysanayaa. No reply organicasan kaga tegayaa. Halkan sidii kale load baan leeyahay. Markaan load idhaahdo, waxaan bedelayaa ciwaan keliya. Aniga hadda ku baray ciwaanka si loo bedelo. Halkan aan tegayaa, isla ciwaankan hal ciwaan baa maalinka wada isticmaalaa. Kanaan iska soo copy garaysanayaa. Organican kusoo noqonaya, waxaan leeyahay subjectiga waa kan. Kii hore waan ka tirtiraya, kanaan ku paste garaysanaya. Haddaan watiyahay paste waad garanaysaa waan filayaa. Right click c oo paste waa la garanaya. Waa kaas. Qoraalkayga wuu diyaarsan yahay. Waa subag macaan yahay. Wixii Alla ii qoray dee waxa waa ka helaya. Waa kaas, waa diyaarsan yahay. Waa kaas, waa ii dhan yahay. Soo ma jeedid? Qoraalkii Live Good Company sidiisii baan usoo qaatay, waxba kuma darin, waxna kama saarin. Companygu wuxuu hayay baan sheegay. Maxaa aniga bad kale ku geliyey? Xaqiiqada iyo runta waxa uu isagu hayo keliya sheeg, bumbuunin iyo been iska daa, tana kaa badan. Okay, halkaan imaanaya. Haddaan brief niraano, saasay ku tegi doontaa. Ciwaanka kaas, emailkayga linkigayga ku dhex tuurtay. Kana maxaa warkaysaa? Halka u dambeysa waxay tahay organic. Waxaan rabaa wixii organic ga soo raacay inaan ogaado. Hal account oo Live Good ayaan afarta website aan ku sheegayba, weliba shanta, shan baan marayaa, shantaba hal account baan ku xiray. Mid walbana waxaan rabaa inuu ii sheego waxa iga soo raacay inaan la ogaada rabaa mustaqbalka. Tijaabana waan ku hayaa, ila soco. Ka organic waa kaas. Waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay send. Saa ku sidaa shaqo kala qaban maayo. Iyo waa inaan dhowr kun oo qof wax u diro, 5 minute igu qaadan mayso. Marka waan sii daayey, waan sugaynaa inta uu oranayo warqadaadii way tagtay, insha Allah. Ila soco. Okay, way tagtay, waa ujeedaa. Halkana markaa preview noqotay. Sendidii baa meesha ka baxday, sendi ma taalo. Marka 24 saac kadib ayay sendi soo baxaysaa, markaasaa warqadda diraysaa. Marka waa inaadan laakiin aadan iska beer dareen. Every day waa inaad warqadda dirtaa, every day waa inaad emailka dirsataa. Ma fahanta? Haddaad dad ciwaanka iyo bodyga iyo waxaa maalinba wax kuga bedel, maalinba wax tijaabi, yaa tabooqashada badan isticmaal. Okay, markaan emailkii diray, kuwii shalay feedbackgoodi xagaan ka eeganaya? Sidii kii markaan kutusay oo kale, waxaan ka eegaynaa halkan ay ku qoran tahay stats, statistics. Halkan aan click siinayaa, statistics waa kan. Marka waa kuwan, soo ma jeedid? Hadda maanta tii hadda aan diray u dambeysay waa tan, shantii bisha, 700 qof buu wax u diray. Weli cidima arag, waa zero. Welina waa kaas, halka waa zero, waa sax. Haddaan badirnay aan leenahay waa mahadsan tahay. Afartii bisha taan diray waa tan, 630 qof ayuu u diray. 49 qof oo ka mid a ayaa linkigaygii furay. Waxaan leeyahay warqaddii loo diray emailkooda furay. Afar qof oo ka midana linkigii ayay riixday. Aan linkigii hadda aan kutusayey Live Good Tour ahaa ay afar ka mid a riixday. Live Good markaa meesha way yimaadeen, ma isdiiwaan geliyeen? Ismay diiwaan gelin. Accountkayga Live Good ayaa ii sheegaya. Marka 630, 70 marka lagu daro 700 wakaas. Shalay maalin kasii horreysay 560 qof baan haystay, wakaas. Everyday intaan haysto hal mar buu usii daynaya. Waxaan filaya taana inaad si fiican ila fahantay ayaan rajaynaya. Waa hagaag. Maxaa kaloo meesha ku jira? Affiliate program ayay leeyihiin oo laftigoodu yani iyaga waxay leeyihiin maxay? Qayb marketing loo sameeyo ayay leeyihiin, saan casharka kugu dhex darayba. Waa kan oo iyagoo laftigooda waxay ku bixinayaan commissiono level one, level two, level three. Level koowaad maxay ku bixinayaan? Qof kastoo iska kaa diiwaan geliya $5 bay kaa siinayaan. Oo meeshaan ku leeyahay Live Good meel marketing ku dhaanta kuma hayo. War meegu raacday mise kuma raacin? Meel marketing ku dhaanta kuma hayo. Eeg, $60 ayaad bixinaysaa hadda aan akoon ku furanay. Markaasuu ku leeyahay qofka market gare $60 keena, waxaan kaa siinayaa $5 baan kaa siinaya. Inkastoo leeyahay level kale waxaan kaa siin doonaa, laakiin dee waxay ahayd inuu horta tan tayda $30 iga siiyo, kalabar iga siiya. Markaasaan oran lahaa rigiqaan baa taa lagula shaqayn karaya. Markaas macadiya Live Good waxay ogashahay wax kastoon u qabto 50% bay ogashahay. Saa darteed haddaan Live Good ogeyn oodan ka mid ahayn, Live Good ka mid noqo. Haddaad ka mid tahayna, booskaaga akoonkaaga ilaasho, insha Allah. Marka tan waa marketingkooda iyo xogtooda. Tan waxaa ugu muhiimsan hal qof kaliya inaad siisid oo aad 140 qof maalinka heshid baa ugu muhiimsan. Lacag ka samayn kale uma arko anu xilligan uma arko. Waa hagaag. Marka muuqaalkeena in uu sii dheeraada ma rabo, inahaasaan kugu soo koobaya. Muuqaalka ku xiga u diyaar garow. Islaacaha waan isku dayay inaan kuu duubo haddii Ilaahay ma weliba xagga Live Goodna aan kaa tuso midhaha resultiga ay baalahan ay dhiiqeen, inaan xagga Live Good kaa tuso ayaan isku dayaya, insha Allah. Fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaaladan share gare, comment ka bixi, ducada soo raac, insha Allah. Ballankeena oo wax baroo shaqayso. Barmis warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.